Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallaahi dareenkaygu waa iska caadi. Waxa keliya aan dareemaynaa waxa weeye mas-uuliyadda lasii fuushay. Dee awalna xubno waxaanu ahayn baarlamaanka soo galay oo matalaya dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddana guddiga joogtada baarlamaanku uu kalsoonidiisu nagu siiyey inaanu inta ayagu ay maqan yihiin aanu ku matalno oo joogtada aanu sii wadno howlaha xilliyada kalfadhiyada aysan jirin. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddii oo noo sii laba jibaarantay. Xildhibaanada sharafta leh iyo mudanayaasha kalsoonida la siiyeyna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan shacabka iyo guud ahaan reer Puntlandna guul baan u rajaynaynaa iyo inaanu shaqo hufan insha Allahu tacaala annaga iyo saaxiibadayada kale ee hore loo soo gudbiyey oo guddiga joogtada ah dhammaan xubnihiisa iyo guddoonkaba iyo dhammaan golaha wakiilada xubnihiisa oo dhan inay shaqadooda si wanaagsan uga soo baxaan insha Allah, howlo wanaagsan la qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Sida uu saaxiibkay Fu'aad sheegay oo maantana la wada doortay, waxa aan dareemaynaa mas-uuliyad inayna fuushay aan xubnaha kale saarnayn oo aan hawshoodii iyo wixii iyaga ku dhici lahaa oo dhan innaga ay nagu dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashanaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo joogtada inaan u noqonno xubnaha golaha wakiilada. Kaalmo Ilaahun baan insha Allah baan dalbanaynaa iyo ducada dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, akhyaarta inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo kuwii dalka Ilaahay ku samata bixiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxay la daalaadhacayaan axwaalo fara badan iyo culaysyo fara badan. Runtii waxaan annagu didiiraysanaynaa inaan arrimahaas maaragtay aan noqonno kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku badbaadin lahaa oo ka samata bixin lahaa. Intaasun baan odhanayaa. Saaxiibkii Fu'aad baa dhameeyey oo hadalkana iga mudnaa. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.